Jubbaland oo wasiir muhiim ah u dirtay gobolka Gedo iyo qorshaha socda. Muxuu yahay wasiirkan ay u dirtay Jubbaland gobolka Gedo? Yuuse yahay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay 3 sano kadib markii ugu horeysay, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Cabdi Ogle ayaa gaaray gobolka Gedo oo maalmihii lasoo dhaafay usoo gacan galay Jubbaland. Wafdi oo hogaaminaya wasiir Ogle ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, isagoo isla maanta dhagax dhigay dib u dhis ay Jubbaland ku sameyneyso isbitaalka guud ee degmadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka reer Baardheere iyo guud ahaan bulshada reer Gedo ka ballan qaaday in wasiirada ugu muhiimsan maamulka uu keeni doono gobolka si loogu hirgeliyo mashaariic horumarineed. 3dii sano ee lasoo dhaafay Gedo cagtooda ma dhigin wasiirada, xildhibaanada ama xubnaha kale ee Jubbaland ku matala gobolka Gedo. Hase yeeshee, dadaal dheer kadib hadda wax badan ayaa iska bedelay nidaamkii maamul ee ka jiray gobolkaasi. Siyaasiyiintii awoodda ku maamuleysay Gedo sanadihii lasoo dhaafay ayaa qaar si hoose loogu qanciyay maamulkii Axmed Madoobe, halka xubnaha qaar awood loo adeegsaday. Maalmo ka hor waxaa hawada gobolka Gedo laga celiyey diyaarad dooneysay inay Garbahaarey ka diso mas-uuliyiinta maamulka cusub ee Jubbaland ay u magacooday gobolkaasi, balse inta badan xubnihii usoo magacaabay Axmed Madoobe ayaa safaro dhulka maalmihii lasoo dhaafay ku galay degmooyinka gobolkaasi, kuwaasi oo taageero ka helay inta badan bulshada reer Gedo markii ay u bandhigeen qorshe ay ku hogaamin doonaan dadka. Hadda waxaa bilaabatay in siyaasiyiinta kale sida wasiirada kasoo jeeda gobolkaasi ee ka tirsan Jubbaland ay tagaan degmooyinkii sanadaha badan laga hortaagnaa ee gobolka Gedo, kadib dadaal dheer oo maamulka Axmed Madoobe uu sameeyey, kaasi oo dowladda federaalka ee ku garab siisay. Haddaba Axmed Madoobe ayaa haatan waxaa si toos ah gacanta ugu soo galay maamulka gobolka Gedo oo sanado badan gacantiisa ka maqnaa. Wasiire ka tirsan gobolka Gedo oo loo diiday ayagana inay muddoba tagaan maamulkaasi ayaa haatan soo gaaray Gedo, iyagoo markaasi ka fulinaya mashaariic horumarineed, iyagoo dhagax dhigay isbitaalka halkaasi ku yaala oo dib habeyn ay ku sameynayaan. Waxay wacad ku mareen wasiirada kasoo jeeda gobolka Gedo inay horumar ballaaran ku sameyn doonaan magaalooyinka Gedo sida Baardheere iyo Garbaharey intuba. Reer Gedo ayaa markaasi waxaa hogaamin jiray siyaasiyiin si weyn u mucaaradsan maamulka Axmed Madoobe, iyagoo sheegay inuusan marnaba wax u shaqeeya Axmed Madoobe soo istaagi kareen gobolka Gedo haddii ay imaatana qallaasho ay ka dhaceyso, iyagoo markaasi daba fadhiyaan ciidamo iskood markaasi ay u samaysteen. Balse haatan qallaasahaasi oo muddo soo jiray ayaa haatan lasoo xaliyey, iyadoo gobolka Gedo gacanta loo geliyay Axmed Madoobe. Sidoo kalena wasiirada ka tirsanaa gobolkaasi oo muddoba halkaasi aan tegin ay dib ugu soo laabteen gobolka Gedo, iyagoo markaasi ka bilaabaya mashaariic horumarineed oo ugu horeeya dib u habeynta isbitaal ku yaala magaalada Baardheere. Xiisada Gedo ayaa toos loo xaliyey, iyadoo markaasi Axmed Madoobe uu qaaday tallaabo kalena siyaasiyiintii sida weynka u mucaaradsanaa ee ku sugnaa gobolka Gedo. Gedo ayaa waxaa haatan markaasi toos uga hoostegaysaa maamulka Jubbaland, halka marka hore laga maamulayay dowladda federaalk oo Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaasi ka jaray Gedo maamulka Jubbaland, isagoo ku maamulaya halkaasi. Waxa uuna geeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya sida Danab iyo Gorgor, kuwaasi ayaa amniga sugayay. Balse haatan maamulka Jubbaland ayay dib ugu laabteen, iyadoo siyaasiyiintii sida weynka u mucaaradsanaa maamulka Jubbaland lala heshiiyey, qaarkood hoos wax looga sheegay, halka kuwa kalena awood loo isticmaalay. Jubbaland oo wasiir muhiim ah u dirtay gobolka Gedo iyo qorshaha socda. Muxuu yahay wasiirkan ay u dirtay Jubbaland gobolka Gedo? Yuuse yahay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay 3 sano kadib markii ugu horeysay, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Cabdi Ogle ayaa gaaray gobolka Gedo oo maalmihii lasoo dhaafay usoo gacan galay Jubbaland. Wafdi oo hogaaminaya wasiir Ogle ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, isagoo isla maanta dhagax dhigay dib u dhis ay Jubbaland ku sameyneyso isbitaalka guud ee degmadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka reer Baardheere iyo guud ahaan bulshada reer Gedo Ka ballan qaaday in wasiirada ugu muhiimsan maamulka uu keeni doono gobolka si loogu hirgeliyo mashaariic horumarineed. 3dii sano ee lasoo dhaafay, Gedo cagtooda ma dhigin wasiirada, xildhibaanada ama xubnaha kale ee Jubbaland ku matala gobolka Gedo. Hase yeeshee, dadaal dheer kadib, hadda wax badan ayaa iska bedelay nidaamkii maamul ee ka jiray gobolkaasi. Siyaasiyiintii awoodda ku maamuleysay Gedo sanadihii lasoo dhaafay ayaa qaar si hoose loogu qanciyay maamulkii Axmed Madoobe, halka xubnaha qaar awood loo adeegsaday. Maalmo ka hor waxaa hawada gobolka Gedo laga celiyay diyaarad dooneysay inay Garbaharey ka diso mas'uuliyiinta maamulka cusub ee Jubbaland ay u magacowday gobolkaasi, balse inta badan xubnihii usoo magacaabay Axmed Madoobe ayaa safaro dhulka maalmihii lasoo dhaafay ku galay degmooyinka gobolkaasi, kuwaasi oo taageero ka helay inta badan bulshada reer Gedo markii ay u bandhigeen qorshe ay ku hogaamin doonaan dadka. Hadda waxaa bilaabatay in siyaasiyiinta kale sida wasiirada kasoo jeeda gobolkaasi ee ka tirsan Jubbaland ay tagaan degmooyinkii sanadaha badan laga hortaagnaa ee gobolka Gedo, kadib dadaal dheer oo maamulka Axmed Madoobe uu sameeyey, kaasi oo dowladda federaalka ay ku garab siisay. Haddaba Axmed Madoobe ayaa haatan waxaa si toos ah gacanta ugu soo galay maamulka gobolka Gedo oo sanado badan gacantiisa ka maqnaa. Wasiire ka tirsan gobolka Gedo oo loo diiday ayagana inay muddoba tagaan maamulkaasi ayaa haatan soo gaaray Gedo, iyagoo markaasi ka fulinaya mashaariic horumarineed, iyagoo dhagax dhigay isbitaalka halkaasi ku yaala oo dib habeyn ay ku sameynayaan. Waxay wacad ku mareen wasiirada kasoo jeeda gobolka Gedo inay horumar ballaaran ku sameyn doonaan magaalooyinka Gedo sida Baardheere iyo Garbaharey intuba. Reer Gedo ayaa markaasi waxaa hogaamin jiray siyaasiyiin si weyn u mucaaradsan maamulka Axmed Madoobe, iyagoo sheegay inuusan marnaba wax u shaqeeya Axmed Madoobe soo istaagi kareen gobolka Gedo haddii ay imaatana qallaasho ay ka dhaceyso, iyagoo markaasi daba fadhiyaan ciidamo iskood markaasi ay u samaysteen. Balse haatan qallaasahaasi oo muddo soo jiray ayaa haatan lasoo xaliyey, iyadoo gobolka Gedo gacanta loo geliyay Axmed Madoobe. Sidoo kalena wasiirada ka tirsanaa gobolkaasi oo muddoba halkaasi aan tegin ay dib ugu soo laabteen gobolka Gedo, iyagoo markaasi ka bilaabaya mashaariic horumarineed oo ugu horeeya dib u habeynta isbitaal ku yaala magaalada Baardheere. Xiisada Gedo ayaa toos loo xaliyey, iyadoo markaasi Axmed Madoobe uu qaaday tallaabo kalena siyaasiyiintii sida weynka u mucaaradsanaa ee ku sugnaa gobolka Gedo. Gedo ayaa waxaa haatan markaasi toos uga hoostegaysaa maamulka Jubbaland, halka marka hore laga maamulayay dowladda federaalk oo Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markaasi ka jaray Gedo maamulka Jubbaland, isagoo ku maamulaya halkaasi. Waxa uuna geeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya sida Danab iyo Gorgor, kuwaasi ayaa amniga sugayay. Balse haatan maamulka Jubbaland ayay dib ugu laabteen, iyadoo siyaasiyiintii sida weynka u mucaaradsanaa maamulka Jubbaland lala heshiiyey, qaarkood hoos wax looga sheegay, halka kuwa kalena awood loo isticmaalay.